Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay ka hirgeliyey mid kamid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho dhagaxa loo yaqaano interloga. Waryaheena Maxamed Calin Mustafe ayaa inoo eegi doona faahfaahinta warkaasi.
Gudoomiyaha degmada Waaberi iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee dowladda hoose ayaa xariga ka jaray mid ka mid ah wadooyinka xaafadaha degmada Waaberi, taasi oo ay sheegeen inay uga gol leeyihiin inay shacabka ku daydaan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadashay gudoomiyaha degmada Waaberi oo sheegtay in dadka ku nool degmadani ay sidan oo kale sameeyaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waddadan aad u jeedaan maanta waxay furitaan u tahay in dadku ay dhigtaan waxyaabaha loo yaqaano interlooga ama dhagaxda iska gasha, si looga badbaado in ciidda markii roob yimaado ka timaada xaafadaha ay soo buuxiso laamiga. Waa bilowgii u horreeyey, waxayna tusaale u tahay dadka degmada degani inay maaragtay sidaan oo kale ay sameeyaan. Dhagaxdan aad arkaysaan iyo interlogan waxaa dhigay dowladda hoose, kuwaasoo tusaale uga dhigaya in dadka degmada degani ay sidoo kale ay sameeyaan si looga badbaado in ciiddu ay soo gasho laamiga, quruxda iyo bilicsamida degaankuna ay maaragtay ay horay ugu marto. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashruucii Dalkaaga Dhiso. Waxaan leeyahay reer Waaberi, waa bilow wanaagsan, waa la idiin bilaabay, idinkana waxaa la idinka rabaa inaad isxilqaantaan oo aad horay u wadaan oo jidkan jidka ku xigaaba uu bilaabo haddii Ilaahay idmo berritaba.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ayaa ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Muqdisho inay ka qayb qaataan bilicda magaalada, islamarkaana aan la aqbali doonin in hoteelada iyo dukaamada waaweyn ay dayactiri waayaan wadooyinka soo gala ama ka baxa.
Waddadani waa waddadii ugu horreysay ee laga bilaabo in la dhigo dhagaxa interlogga. Waxaa dakhliga bixiyey ama lacagta bixiyey dowladda hoose. Waxay ugu tala galeen inay tusaale u noqoto in bulshadu ay maaragtay ay ka qayb qaataan bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha magaalada Muqdisho deggan in ay ka qayb qaataan bilic soo celinta magaalada Muqdisho, iyagoo isu xil saaraya inay maaragtay labada deriska ahi ay waddada u dhaxaysa interlog ay ku midoobaan oo ay dhigtaan. Annaguna insha Allahu tacaala xagga maamulkan ka qayb qaadanaynaa, dakhligana ayagaa laga rabaa inay maaragtay ay bixiyaan, isla markaasna aan ka wada shaqayno bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Runtii waxaan leeyahay dukaamada iyo hoteelada waaweyn ee maaragtay magaalada Muqdisho ku yaalla, kuwa fiyaalaha haysta ama jidka laamigaa haysta, laga aqbali maayo in ay dayactiran waayaan waddada u dhow oo markaas maaragtay ay la wadaagi waayaan waddada u dhow, inay maaragtay wadaagaan oo ay dayactiraan oo ay maaragtay quruxdeeda iyo maaragtay nadaafadeeda intaba ay soo celiyaan.
Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.